Roobabkii ka da'ayay magaaladan Gaarisa dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ayaa sababay khasaaro iyo weliba barakac, iyadoo halkaasi ay ka dumeen musqulo badan, biyihiina ay weli dhex jiifaan guryaha qaarkood, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda Bula Masalani ee magaaladan Gaarisa. Waxayna eedda saarayeen dadweynahaasi qandaraaslihii dhisay laamiga maro xaafadaasi.
Maxamed Isaaq Khaliif waa beri degan Bula Masalaani. Ninkii dhibkaba ka bilowday waa ani, gurigeygu ka bilowday dhibkaba. 14 bir ciday waa kala maqana ani. Habartaydoo 98 joogto ee meel gaaray ku noosha, weli ma arkin suulo u dhece inaan wax u dhiiba ma ogyihi. Ilmihii meel gaaray ku nool yihiin habartood, gabar ani dhalay ilmeed meel gaaray ku nool yihiin, wiilka cidda kuusa meel gaaray ku nool yahay. Maxaad ogaanaysaa qandaraasta dhibkan ebel buu dhici jiray, biyaha waa la dhaaf jiray. Raggii tobagiina marayn u xiray oo laameygan ka shaqay magti maxaan u haastaa? Maacuunta iga dhuntay habartayda diyadeedaan u haastaa, ilmaha iga kala maqan diyadooda u haastaa, buugta ilmaha waa iga maqanta, kutubihii Qur-aanku waa iga maqan yihiin, dhalashadii waa iga maqanta, wax oo dhan baa iga maqan.
Aniga waxaan ahaa Jawahar Cataare. Meesha aan ku beecshiraysanay laamayda qarkeeda ahayd. Haddaan guriga cidda guriga iskaba dhaaf, meeshaan ku beecshiraysanay laamayda qarkeeda ay ahayd. Waa meeshaan beecshirada loo furto in lagu beecshiraysta ahayd. 3 maalin gudahooda roobka hore iyo roobka dambeba alaabtii iyo wixii ku beecshiraysanay wuxuu idilba roob biyaha iga qaadeen. Lacag dhabta ii saarnad guntiga aan ku haystay intaan biyihii dhex taagnaa iga dhaceen, biyaha iga qaadeen. Gurigana biyaha iga buuxsameen intaan meesha joogo oon meesha alaabta ka aruursanay waxaan qabsanay guriga biyaha iga buuxsameen. Intaasaa inii sheegan.
Faadimo Maxamed Ibraahim aan lii dhahaa. War xaafad idil saa u nahno ilaa Tawagal ilaa meesha inta ku joogto waa isku dhiiqsin. Wax hebel iyo hebel la dhahay ma oho. Dhulkii oo dhan waa isku dhiiqsin. Guryihii bay naga dubeen, musqulaa duntay, adduunaa dhuntay, agoomaa la qab, rajooyinaa la qab, camooraa la qab, maxaa la qabaa, macduuraa la qab. Wixii iyo wixii wax nool ma jiro, waxa nool ma jiro, wixii waxa nool ma jiro. Kutooka hataa bahashaan ku dhayo cagaan ku duwa isku dhiiqsin dhulka. Wax hebel iyo hebel la dhahay ma oho. Biyihii bayna saameeyeen.
Ani sidaan oo aad arkaysiin dad 70 jir ee ila xiriir waa nii sheegay jidka qarkiisa luqosho ruuxa ku jarana ani duqi waa lala carar meelaa la geeyey. Ani indhahay waad arkaysa ruux jiifaan ahayn ma maqashaa? Habeen masiixdi waa liila cararay shalay. Guryaheesh waxay ahaayeen shan meel ka joogta, saddex meel ka joogta, hataa salaam labadii masquul hataa salaam. Duqi wuu jiranya maraa lagu qaaday. Anigoo suu meelaan kala baryahay. Dowladda diita diin silcan dadkii noo gale degdeg degdeg ha nagula soo musaacideeyo, hana soo Khasaarta Uuf.
Amadan khasaarta weynaa gaartay. Sii ciidan oo kale. Joohe u sheeg.
Jooh laba idil ahaay hoo.
Waa silcanood arki kab ay u dhaqaaqaayeen male. Horaan waabay naga socon jireen. Egi weli kabadkan la dhiganaa noo rooneed. Haddii kabadkan la dhigay oo wax baa nigala furana la dhehe ka dar maaba naga dhace balaadana baa nagula siyaadiyey. Musqumihii waa inaga dumeen, musqul noo taagan male. Mataarogana nagu jiif. Ilmihii meelay ku ciirsanay male, meel ay u baxayin male. Aminkan ilmaha qalkaan ku gurnaayo qalnoo dhex fafadhaan meel ay u baxayin male. Wataa tanaa jirta, alxamdulilaahi, dowlad noo gaarsii. Haa, waxaan nagala furo, carraha noogala shubo.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaa la yidhaahaa Ruugcadaa Gaaba weyra duqa. Waxaan ahay beeshare Maxamed ee magaaladan. Roobabka mihigaankaa ka dhacay dalka waxay khasaaro badan u geysteen dadkii deganaa. Naf kuma ay golin, laakiin wixii maal lahaa iyo ummaddii bay khasaaro badan u geysteen. Sababtaa waxaa kalifay qandaraaska laameyga laga bixiyey meesha Buula Masalaani Fureesha ee ilaa Baashaal. Laameyga waxaa ficineed si xaq eh in loo maamulaa ficineed. Ee nimankii qandaraaska qaaday biyihii bay dadka ku xidheen. Togagii gudbahayey yaa lagu xidhay ummaddii. Dhib badan bay biyihii geysteen. Kutooka laga soo bilaabo Baashaal buurta qarkeeda soke iyo intii laga gaaro Fureysha, qaybta hadda aan taaganahay midigte haddaan dhexmarna cidihii mid mid dhaamto ma jirto. Guryihii baa ku dumay, musqulihii baa dumay, maacuuntii baa biyo wada qaadeen.